Madaxaasay ii saaran yihiin. Tubaraacay mana caynaayo, waxna mata sheegaya inaa ammaano maahane. Abtiyaal wuxuu wax ta sheegaya inaa ammaano oo ta xanaaqa inaan yani Qoftii Abgaal wax ta sheegaa inaa aniga ta xanaaqa maahane uma farxaayo. Xasan Sheekh qoftii u tubaraaca inaa aniga wax ta sheegaa maahane tuma farxaayo. Waayo dee Ilaaha iga dhigay moogtaa, Ilaaha iga dhigay. Qabiilkaada inaa caysana ma qurux badno. Hadduu xun yahay iyo hadduu wanaagsan yahay, waa inaa wadataa qabiilkaa ta dhalata. Inaa wadato waa ya internetkayga mala maqla miya? Maxaa malay maqlo? Mi maqshin miya? Malay maqlo? Mi maqshin miya? Ani malay maqla miya? Malay maqla miya? Haa, soo wada qor haddaa i maqshin. Aate ana qabiilkaa ka dhashta hadduu xun yahay iyo hadduu ii wanaagsan yahay madaxaasaad wataa. Marka Soomaaliyay dhibta naga dhaafa. Maxaa la dhahaya dadka oo dhahaya wiilka markay la joogto qabyaaladay ta hadlaysa, wiilkay gurigeeda ku dumaysanaysa. Ana haddaa qabyaalad ta hadla xataa dee maanta maxaa la dhahaya dadkaada oo aday familkaada ama qabiilkaada ma qurux badno inaa meel u qaadato, inaa maaragtay ma qurux badno. Wiilkana dee maaragtay marka Ilaahay laga baqaaroon dulmiga iska dhaafa, Ilaahay iska dhaafa, Ilaahay ta sada waxyaalaha aa maaragtay wadwadiin joojiya. Qof maaragtay qof oo u qaadanayo ma jiriyo, qof familkiisa u qaadanayo meeg ma jiro. Marka waxyaalahan aa wadwadiin aad maaragtay meelaha ku wadwadiin joojiya, ma fahanteen? Waa sidaas. Halo.
السلام عليكم.
Calaykum asalaam.
بس لو كنت على شيء
Taa
ما شاء الله السلام. Fikir fiican ka hadasho walaashii qaali, ma fahant?
Dadka waxay ku leeyihin maxaa qabiil looga hadlay? Walaa horta ma qabiilkaada dee xun yihiin iyo dee wanaagsan yihiin inaa meel u qaata waxa caysan tahay.
Maama, qalad waa qalad waaye. Adigu rali ahaanta waa mowqif ahaanta waa u cay kartaa inay ku dhahaan familkaaga caay waa meesha ka soo jeedo, qalad waa, ma fahant? Maskaxdaaye wixii ku siiso samee.
Maya waxa Fiiri, maya, waxaan arkayay mid la dhahayo artisanaad, mid la dhahayo arkayay codtiisaa laysoo shiritirey oo iisoo duuba soo dhahayo Israa'iiley libaaxaa kugu dhuftay anoo nin Daarooda ii soo celi aba muutal dee adi magaciisii hanad.
Haya baa.
Qof waa waxaaday muutal bal wiilka oo aartisanaad soo dhahaya arkayay libaaxaa kugu dhuftay ii soo celi iyuusad yahay. Abjaal muxuu kuu taray? Muxuu kuu sameeyey? Wiil Daaroodoo kusoo xareeyey, Daaroodta Majeerteenta ku wato oo libaaxyada kugu dhufanayo maantid maxaa Abjaalta marti loo tubaraaca oo loo caaya ugu hiilinaya? Abjaal muxuu kuu tariyey? Asoo idhahaya codtaa ila dhegeysta. Wuxuu ugu yidhi Abjaal muxuu kuu tariyey? Abjaal hadduu ii xun yahay, fiiri aarta sanaado walaalow maxaanow, ani Abjaal hadduu ii xun yahay iyo hadduu ii wanaagsan yahay, maanta dadkayga qabiilkayga ku raaca walaal oo caayo, waxaas waa qalad. Majeerteen hadday wataan ama Daarood ay wataan ee mar walba waxay u dhuftaan waa dad Soomaaliyeed, meel igama jiraan, dad Soomaaliyeed waaye. Soomaalinimadaasaa naga dhexeyso. Ayata naftartooda dad ajaaniba ma ahan. Gabar hadday xataa waxay siiyaan gabar Soomaaliyeed ay wax siiyeen, ma fahantay? Gabar Soomaaliyeed bay wax siiyeen. Marka maaragtay inaad dee aasas waa hadasho ma qurux badno. Maxaa la dhahaye haddaa qabiilkayga ani ammaano ama qabiilkayga aan yacni Xasan Sheekh Maxamuud shalay oo lagu tafay haddaa dee difaaco oo ammaano oo wiilka aan la joogay aan ku dhaho walaalo baljaas bixi, dadkayga qabiilkayga wax mata sheegi kartiin haddaan ku dhaho, wiilka aan la joogan aan ku dhaho Xasan Sheekh ma durbi kartid, dee aniga maaragtay Abgaalo Abgaal waa ku xumeeye istaahile, Abgaal waa ku xumeeye ay leedihin. Ee Abgaal hadduu i xumeeye hadduu i wanaajiye, walaalayaal, anaa ta dhashtay, Ilaaha iga dhigay. Dee mana qurux badno mota dadkaada hadduu xataa ku xumeynayaan, qabiilkaada hadduu ku xumeynaya xataa inaa cayso ma qurux badno, inaa cayso ma qurux badno. Soo ma odi? Marka si loo fiiriyo, ilaa waxaan Ilaaha kaa dhaliyey, qabiilkaa Ilaaha kaa dhaliyey, sidoo yahay waa inaa ku wadataa. Hadduu xun yahay iyo hadduu wanaagsan yahay, Ilaahay ayaa kaa dhigay qabiilkaas. Waa inaa sidaada ku wadataa. Ma aha inaa maaragtay u tubaraacdo, ma aha inaa cayso, ma aha inaa aflagaadayso. Ma fahante? Horta dadkan waxaan dhihi lahaa Ilaahay ka baqa, walaalayaal. Iska dhaafo daarta sanaada, walaal macaan. Libaaxayga ii soo celiyaa leedahay, libaaxa igu dhufatay anoo gabar Soomaaliyeeda baartaa. Ma fahante? Dhib male, waa kuu soo celinaa libaaxaada, maalin waa kuu soo celi doonaa. Ma fahante? Laakiin qofta waxaa siisay laguma sheegto. Adoo nin weyne qof waxaa ku dhuftaa ku sheegane. Intaas macnaha istaahil. Maxay Xasan Sheekh u difaacday? Maxay dadkayga Abgaal yaa loo tubaraacin u dhahda? Maa u maray arti sanaadow intaas Abgaal maxay may kaa taagana? Waxaa rabtay waa la yaabay walaahi bila. Qolal badan oo daarada iga furan, daarada iyo xishooda. Qolal badan oo waxaa iga furan daarada ee dhahay naagta wiilkeeda Ilaahay kuma soo celiyo haddii laga waday, haddii la joogtana waa inuu istaburiyaa naagtaas cunsuriyadda eh. Abgaal muxuu u sameeyey markay jidka taagneed ee kiniisada aadaa dhehaysay? Nin daarooda jidka ka kaxeeyo gurigiisa u waday ee dhahayeen. Qolal badanaa iga furnaa. Arti sanaadna saasoo dhahay. Arti sanaad hadda codtiisa idiin dhegeysiinaa, wallahi ila dhegeysta. Dad tuley dadkii ark way arkeen, dadkaan arkinna ma arkin. Ila dhegeysta. Sug, taleeftaa talaata daarayaan. Wuxuu dhahay sugiyaa taleeftaa talaata daaraa. Ii taadi ade, ii taadi, ii taadi, ii taadi. Sidaas waaba la duubo. Sanad ila dhegeysta Soomaaliyeed. Maxay tahay macnaha? Maxaa loo maqli waaya? Mii maqashin? Ote, Ote, ila dhegeysta.
Islaantii.
Hadda mii maqashin? Hadda mii maqashin? Hadda mii maqashin? Hadda mii maqashin? Mii maqashin hadda? Hadda mii maqashin? Dee waa maxay? Mii maqashin hadda? Maxaa soo wada qora?
Islaantii candhada weyneyd ee Style.
Aarta sanaad ila dhegeysta, aarta sanaad.
Islaantii candhada weyneyd ee Style. Libax baan u diray, libax ii soo celi. Saaniyad yahay, saaniyadu ahaad, libax ii soo celi, libaxay. Ii soo celi libaxay. Midh ma qabto, midh wallahi ma qabto. Marka lacagta lagu diro soo farxaysa darag. Ma nin waalan baa lacag qaata? Ninka libaxa u diruucaaya, ninka waalani. Ninka waalani ka libaxa u diruucaaya oo dhahaa ha noo dirin eeyo meeguna qaanaa naga daa. Waxaan qaylinaya muxuu ahaa? Naclaa ku dhalay.
Naclaa ku dhalay, waxaan qaylinaya muxuu abu dhahaa? Ma nin waalan baa libax qaata? Ma waalna, waa been. Adeer, waxaan kuu sheegaa, gabadha ayaa loo camirin dhaqan xumo tii ugu dambaysa wada. Maray isqaawiso, maray nin aan qabin guri la seexato, mar ay boyfriend caadi samaysataba. Dhaqanka cadaanka qaadade, annaga naga dhacba oo cadaanka wooy luqadda Jarmalka ku hadal, ha ku saboorti gareeya, ha ku daawadaan. Annaga ku daawan mayno, kuna saboorti garayn mayno, kulamana jirno, kumana naqaan. Soomaali daawan karaa xitaa oo hal libax u dirka ayaa la arkay. Waa qof deeraa qoftani. Ora cadaanka u tag marka waaye. Cadaankaasi ha ku wadaan. Annaga ku wadna wax nimco aan soo qabsanayniyo.
Doonta goosha Sanaag. Aabbaha dhakada.
Intaa marka intaa ka imaado gabadhaas wiilkaa la hadlaya marka. Waryaa la janow. Horta dhul saa u helaa wax sabab marta. Laakiin xalaalayso. Dhul heshay xalaalayso. Dhul heshay xitaa waa lagu bahdilo. Farmaajo baa laga ballaariyo, waxa laga ballaariyey Majeerteen baa laga ballaariyey, waxa laga ballaariyey gebigaaga marti, adigaa marti noqday ka war. Horta istaal sanadiisi, istaal sanadiisi horta mida ku amaanaya. Yarka ciriiri bay gelisay. Marti buu yarkii noqday marti. Gurigiisa baa lagala wareegaba. Yarkii isaga hadda ku jira ciriiriba. Waaba lagala wareegaba. Isaga hadda martiyaba. Us. Aamus aabahaagii eygaa baa laleeyahay. War Allah, war Allah, war Allah. Haddoo ka xoog weyn tahay dee adeer, yaa iska celin karaa istaay. Hadday ku fadhiisato, hal mar ku fadhiisato, laga ka kici mayso. Naqasay ku dhegaya. Qayla saacta lama maqli maayo. Marka ninkan waxaa leeyahay isaga madax furasho u baahanba. War adeer, gabadhan xalaalaysaba, haddaa laandheero tahay xalaalayso. Weliba nin waxaa tahay adigu dee reer bariyo waa isla qaanaay. Inaad xalaalayso. Haddaa hostage tahay nolosha gacanta taag, hostage baan ahay dhe. Saa dhe, annagaa ku garanayna, adigu ha hadlin, idoo kala fadhiya saa dhe. Farta dhig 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 kasi. Kabacdi annagaa gaari soo kaxaysanayna. Istaahil baa kaa qabanayna, sida ku noolaan maysid. Wallahi billahi. Laakiin horta istaahil mid kale ku amaanaya iyadana. Qadiyad bay leedahay. Abgaal kuwaxa ma taraan. Istaahil Abgaal wax kuma diraan. Way ku caayaan, maxaa ka taageertaa? Abgaal khayrba male. Majeer. Teen baa ku wata, libaaxa ku dhufanaya. Habar Gidir baa ku taageeraysa. Isaaq baa ku wata. Dhulbahantaa ku sita. Abgaal xitaa ubax kuma diraan, maxaa ka difaacda habeen iyo maalin? Dadkii ku difaacaya waxaa haysa. Aabaha daaradka awas. Daarad baa wata. Abgaal ubaxba kuma siiyaanbe. Kumaba xitaa way ku caayaan, qolo bay kaa furtaa. Habeen iyo maalin bay ku leeyihiin. Waxaan waalaya way naceebaysa, unakee naceebehe, unakee naceebehe. Waxaan markaa soo dhisin, hadday ku taageerayaan, ha ku taageeraano. Xitaa way ku asturi lahaayeen oo guri bay ku keeni lahayn. Intaa markaa intaa kaga imaado.
Otay codkan baa saata la igu soo sheertareeyey aarta sanaado marna i dhahaayo libaaxan kuu soo diray ii soo celi. Wallaahi bilaa style is not easy ba. Hadalkaas libaaxan kuu soo diray ii soo celi waxa ta yeersiiyey waxa waaye yaa aarta sanaad weligiis hal mar oo libaaxa igu dhuftay, libaaxina waatan ii soo celi dhahow. Wuxuu libaaxaas ii soo celi igu dhahaayana waxaa waa mataqaaniin, yacni maxaa la dhahaya, wuxuu is dhahaa maano Nathan maalin dhexaas hadalkii saad shalay subaxdii hadalkii la duubay oo ahay style Xasan Sheekh iyo Rashtiya dooro leed yaa jeceshaha. Wiilkii ninka calacadda oo daarada markuu dhahayay oo abtiyaalta in loo tubaraaca la rabay, ana waxaan ku dhaha dee abtiyaal Xasan Sheekh waa madaxweyne Soomaaliyeed, cid u dhiganta iyo cidaa la simaayna ma jirto, asagaana doorta dee, waana madaxweyne Soomaaliyeed, waana oday adeertee dee maaragtay. Abtiyaalna dee yaa loo tubaraacinaya maaragtay dhaafa intii aba la haystaaba. Hadda aarta sanaad hadalladaas wuxuu ii dhahay oo libaaxa igu dhuftay ii soo celi igu yiri, intaasaa ka keenayso. Runtu waa xanuun. Oo hadda aarta sanaado walaal libaaxaa sadaqa ii siisay, adoo weligaa hal libaax igu dhuftay waxaa soo celi ii leedahay. Minaa dadkayga caayaa rabtay? Mina aniga hal libaax igu iibsataa rabta saaxib, oo dadkayga aan caayo? Aniga dadkayga hadday ii xun yihiin ay caayaan abtiyaalte iyo hadday ii wanaagsan yihiin walaal dee waa ta dhashtay aarta sanaad, xisho walaal macaan, waa ta dhashta dee. Ana ilaaha iga dhigay abtiyaalte, maxaan sameeyaa? Teeda tale dee waa dad sharaf lahaadna, hadday xumeeya, hadday caayaan iyo hadday wanaagsan yihiin, hadday xun yihiin iyo hadday fiican yihiin, ilaahay ayaa qabiilkaas iga dhigay, waana ta dhashay. Lagamana yaabo hana iga sugina in aniga u tubaraaco ama aan wax ka sheego ama aan caayo, ha iga sugina. Taas markii laga gudbo, qof bini-aadana waxaa siisay baa ku sheeganaya, aan leedahay ii soo celi, ma fahamto? Ceebay kugu taa waxaa dhiibto sadaqa u dhiibatay inaa ii soo celi lahado. De hadday maaragta haddaa rabtana waa kuu soo celinayaa, live soo dar, anaa kuu soo celinaya, ii soo sheera taraysa lifetaada.
Libaaxa haddaa rabta inaan kuu soo celiyo walaal, life markaa soo deshid iisoo share dareyso, share iisoo dha, anaa kuu soo celinayo, anaa kuu soo celinayo. Libaax 300 oo euro muu ka badan yahay xataa wallaahi $300 dheeba mudido oo lacag lagaa sii jaranayo. Marka dhib malay, iisoo share taray maalintaa aa life soo deshid aartisanaado, anaa kuu soo celinaa libaaxaada. Taas markii laga waa kuu soo celinaa libaaxaada. Taas markii laga tago, Soomaalidan dhahayaan style nato, qolal badanaa arkay artisanaad keliimaan, qolal badanaa arkay oo dhahayaan gabadha waa cunsuriyad, waa qadiyad, qadiyada ku jirto. Oo maxaa cunsuri ah walaal? Haddaa dadkayga aniga oo difaaco, ma cunsuri ba ahaa? Ya teeda kale dadtaada waa inaa wadataa, hadday xun yihiin, hadday fiican yihiin. Marka saas waaye. Dadkan haddaa rabtiin inaa idin soo qabto, soo qabqabsada. Aaw dadti. Marka wallaahi waa qaladaan dhihi lahaa dadkan oo waxay rabaan iska daldalmayaanoo dee maaragtay ma qurux badno. Marka saas waaye. Kule boy yaan soo qabtaa hadda marka. Wiilkaas maaragtay rashta, wiilkaas daaroodta ah ee majeerteenta ee isoo dhaweeyay gurigiisa iteena, abaaltaas waa u hayaa, uma iloobin, ma fahante? Lama diidan inuu jid iga wado gurigiisa uu iteeya, laakiin dee aniga haddi si kasta aan u rafaadsan oo dhimanaya xataa, aniga dadkayga meeg muu qaadanayo, meeg muu qaadanayo qabiilteyga, dadkayga. Ana hadda ma rafaadsani. Wiilka loo beriyaa la jooga gurigiisa. Kadib waxaa iga soo wada qabiiltii abtaalta aad ta dhistay in adeertayba ay caawiyey. Haddana meel fiican oo kheyr qabtaa joogaa, laakiin ha iga sugina inaan qabiiltayga aflagaadeeyo. Marka caadista dhiga dadka maaragtay, ceeb waayo waxaase walaalayaal. Ani Farmaajo ee caysay waxaase caysay markaa ile Farmaajo ani ma caayin. Farmaajo naftartiis waa madaxweyne sharaf leh, mana caayin, waxna kama sheegin aniga. Qabiilada abti, madaxweyneyaasha abtiyaala intaa soo tiriyey ba wiiltaa la jooga wuxuu igu yiri Farmaajo ku dar. Farmaajo abtiyaal maana ku dhaha, waa nin Daarooda Mareex.